Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaanu shirkan ahlu duruqa u dhan yahay aanu u dooranay inaanu warbixin uga bixino Sheekh Moxamed Rabiicadiin, maadaama lagu nooleynayo tasawufka iyo ehelkiisii iyo, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, mashaa'ikhu tasawuf iyo waxtarkoodii iyo waxqabadkoodii, maadaama lagaga warramayo, ummadda loo bayaaminayo si ummaddu ay u hiigsato. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Inaanu sheekha taariikhdiisii iyo horumarkii laga gaaray iskaashigii iyo wadajirkii iyo hagarbixidda diinta, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, ee uu sheekhu gundhiga u ahaa iyo midho dhalkeedii. Sheekh Moxamed Rabiicudiin waxa uu ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha diinta, allahuma salli calaa sayidina, hanuuniye bulsheed iyo tusaale fiican oo lagu daydo. Waxa uu ahaa shaksi loogu yaqaan, shaksi loogu yeeri jiray ummad hal nin ku jirta ama qaarad hal dal ah ama qaarad dal ah, taasoo tilmaamaysa baaxadda awooddiisa iyo saameyntiisa. Waxa uu dhashay Sheekh Moxamed Rabiicadiin radia allahu tacaala canhu 12-kii Rabiicul Awal, sanadku markuu ah 1340-kii Hijriga, meel u dhow buuraha Bardaxle iyo Sabati oo ku dhow agagaarka magaalada Dhagax Buur. Waayahay, markii uu dhashay sheekha, hooyadiis waxay ku soo saartay iyadoo loo fadhiyo xaflad lagu xuseeyey dhalashada nebiga salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Allahuma salli calaa sayidina. Waxaa u magac bixiyey Shariif Axmed Shiil oo reerkaas madax u ah wakhtiga ah, kana mid ahaa culimmadii weynaa weyneyd ee loo yaqaanay Ulamadow ama Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci xertiisii. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Sheekha waxyaalihii Ilaahay uu ku sharfay waxaa ka mid ahaa in ilaa yowmuna haada dariiqooyinkiisi min anxaa'i alcaalam ay ka dhisan yihiin maraakiis iyo jaamicaad gaadhaya 1500, 1500 oo goobood haddaysan kaba badnayn, waa taqriiban. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Dadaalka intaa la eg waxa uu sheekhu sameeyey oo taariikhdii uu asaasay dariiqada laga joogaa muddo gaadhisa 77 sano ugu badnaan, muddadaasoo aan lagu qaban karin sida caadiga ah in intaasoo goobood, intaasoo bulsho iyo intaasoo ummada diintii Muxamediye lagu gaadhsiiyo. Waxyaalihii wakhtiga aan ka jirin deegaamada iyo waddankii sheekha loo soo diray oo sharqu haadihi alard ahaa, waxaa ka mid ahaa in goob laga wada helo, goobtii waxbarashadii, goobtii deegaankii qofka uu degayey iyo waxyaalihii la midkaa. Waktiga oo inagu gaaban darteed, xidhiiriyaasha oo arrimeena marmaraya darteed, waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad agaasimayaashii iyo wasiirkii soo agaasimay hawshan iyo imaamyadii masaajidda, kasoo qaybgalayaashii faraha badnaa, mashaaikhdii dunida daafaheeda inooga kala timid. Waxaan rajaynayaa inuu shirkani noqon kii ugu dambeeyey, uu noqdo kii ugu horreeyey noociisa, soona noo noqdo biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.